Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mar kale iyo casharadeen iyo taxana ah, waana QuickBooks 2021, waa Somali Star Online Training. Facebooka waa soo geli kartaa pagekeena www.facebook.com/somalistaronline, waa kusoo qori kartaa, waana muhim jiddan taasi. Cashirkeena maanta aan qaadan doonno waa lesson 9. Lesson 9 waxaan ku arki doonaa sidaan dalab u samayn karno, oo kadibna dalabka markii aan samayno aan receive item u samayno ama receive item with enter bill, biilashiina aan xareyno ayaan cashirkeena sagaalaad nagu soo gudubnay, waana muhim jiddan. Ardayga ku cusub casharada bilowga waa inuu soo arkaa si uu la qabsado casharadan halka ay marayaan, waana very important. Softwarekaan isticmaalayna waa kii ugu dambeeyey, waa 2021. Haddana waxaan ku jirnaa bishi waa 14, 15 aan idhaahdo, bishii sideedaad 2021, waana very important taasi. Purchase order halkaa waa ka dalabka waa ka sameyn karnaa. Haddii kale waxaan soo dooran karnaa customer, halkaa inaan ka doorano aan sameyno, halkaa inaan soo doorano aan idhaahdo, cafwan, vendor inaan soo doorano ayaa waxaan sameyn karnaa creating purchase order. Waan soo dhaqaaqaya, waxaan imaanayaa vendorskii, waxaan imaanayaa vendorska inaan kasii dhex doorto creating purchase order. Marka purchase orderka aan dooranayo, receive item and enter bill mid ah miya, ma receive item keliya, enter bill miya horeynayso for the received item? Biilashaa marka hore xareynaysaa, kadib miyaa qaadan doontaa itemyada aad rabtid, mise waxaa samayn doontaa markii laguu soo diray kadib item receiveka waa heli doontaa oo waa receive garayn doontaa itemska, mise itemska iyo biilasha hal mar baa wada xarayn doontaa, mise mar kaliya biilasha xaraynaysaa, mise waxaa samayn doontaa enter bill, marka hore biilasha xaraynaysaa for receive items, itemyadana way ku dambeynayaan. Waa muhim jiddan intaan inaad taqaanid, waana very important. Purchase order halkaa waa ka samayn karaa oo dalab vendorskayga waa gudbisan karaa. Already companyga itemyadiisa way sii abuuran yihiin. Itemkii halkaanaa ka helaynaa, vendorkiina halkaanaa laga helayaa haddii vendorska ay abuuran yihiin way. Haddaysan abuurnayn, vendors cusub baa sameynaynaa. Vendorskeenii far buu ka bilowda, quick add baan leeyahay. Vendorska ma yaqaano QuickBooka, waad baraysaa muxuu yahay kani vendorka noocaana. Not found, vendor not found markuu ku yidhaahdo waxbaa ka boodin, adiga waxaad tidhaahdaa quick add hadda bar, oo si fudud weliba ku bar. Waxaad kaloo dhihi kartaa setup. Setup laakiin waxay kugu cashar dhan baa ka keeni doonaa. Waa vendorkii oo maca detailskiisa la iska rabo. Itemyada noo yaalla aan dalbanayno mid ka mid ah iPhone ayaa waxaan dalbanaynaa itel 121. Descriptionka inta aan ka dalban doono badeecadaani, inta xabo aan rabno, inta kartoon, waa 20 kartoon. Okay, qiimihiisii horaa uu usii qornaa oo itemyadii ayaa hore u diyaarsanaa. Marka alla markii uu dhaco ayaa waxaad dooranaysaa halkan ahayd receive inventory. Inventoryga badeecooyinka lagu soo diray horta hel weeye oo receive garey. Marka haddii aan doorto receive inventory with bill, biilasha waa la xareynaya. Haddii aan doorto receive inventory without bill, kaan doonaan dooranayaa. Kan haddii aan doorto, isla markiiba markuu iisoo baxo waxaan dooranayaa, markiiba waxaan dooranayaa far oo ahaa companygii aan wax ka dalbaday. Wuxuu ku leeyahay open purchase order, waxaa ka furan order baa halkan yaalla, and is this vendor, vendorkan buuna ka furan yahay. Do you want, miyaad doonaysaa, to receive, inaad hesho, against one or more this order? Waad dalban kartaa hal iyo wax ka badanba. Yes baan dhahaya, tick baan saaranaya halkaa, haylaawin ticktaasi. Yes baan, okay baan sii dhahay. Halkaa marka waxaan saxayaa, iska hubinayaa badeecada intay noqotay. Intaasay noqotay baa lagu yidhi. Amountigii markii lasuu kaa diray waa ogolaaday. Save and close. Weli lacagtaan maysa tegin oo qofkii lahaa lacagta may gaarin, laakiin biilashii baan xareeyey shirkadda si lacagta ay usii bixiso shirkadda. Mid kaleaan samayn doonaa oo ahaa inaan xareyno keliya. Okay, iyadana waxaan dalban doonaa badeeco kale. Badeecadan aan dalbanay marka inta naga soo gaadhay, intaan ka dalbanay shay waxaa caddaynayo itemyadayni. Lists baan dooranayaa. Already waa soo dhaaqay, waan soo dhaaqay. Lists baan imi, list item baan imi. List item markaa imaado, inta xaba iga taalaan arkaynaa. Kan waxaa ka yaala 89 xaba, waa intaan dalbanay. Maya, 89 waa priceka, qiimaha waxaan dalbanay waa totalkiiba waa 20 xabo, 20 kartoon aan idhaahdo. Saa ayuu kusoo xarooday itemkaasi. Itemkaasi lacagtiisa lama bixin oo sida biilasha loo bixiyo cashir bay noqon doontaa oo by billska ah.
Waxaan dalban doonaa badeecad kale oo purchase order baan samayn doonaa. Waxaan samayn doonaa purchase orderkeena, waxaan ka dalban doonaa nin la yidhaahdo Tamir miya magacaas, Time nin la yidhaahdo, Team nin la yidhaahdo. Orderkii marka ma yaqaan QuickBookiska, vendorkan ma aqaan buu ku leeyahay, not found, lama soo helin. Quick add baan leeyahay. Set up cashir gaaraan ku arki doonaa oo vendorka sida loo set up gareeyo, loo detailskiisa loo soo raaciyo. Okay, kan markaa quick add markaas ka dhahdo, wuu ogolaaday. Halkan itemyada aan ka dalbanayno vendorkaas waa naqaan, Nokia 56, Nokia 33 baan ka dalbanaynaa. Halkan marka quantity-ga meeqa xab baan ka dalban doonaa waa muhiimadeena, 10 kartoon. Save and close. Marka waxaa marka oo aan dalbaday receive item with bill baan aragnay. Waxaan arkaynaa haddana receive inventory keliya, receive inventory with bill baan aragnay. Hadda waxaan arkaynaa receive inventory without bill. Biilashiina ma xareynayno, biilasha dib baan ka xareyn doonaa, inventoryga bisaan la xareynaa. Okay, aan iraada ninka magaciisa muxuu ahaa? Team buu ahaa. Team oo kaalay. Markaa wuxuu ku leeyahay open, waxaa furan open purchase order, order baa halka ka furan, vendorkan buuna ka furan yahay. Mar iyo wax ka badan waa dalban kartaa. Yes, tick baan saarayaa. Okay baan leh, waa reset gareeyay. Markaa save and close. Orderkaana waa noo soo xareeyey, asna waa soo qabtay oo waa helay weeye. Receivekaas waa helitaankii uu soo gaarayay. Okay, orderkan kale aan soo helay, aan soo fiiriyo badeecadeydii amaba inventorygaygii maxaa iska bedelay weeye. Waan soo dhaaqay, lists baa imi, itemya sidii halkaan aan ka fiirinaya. Itemkii Nokia 33 waxaa kusoo kordhay 10 karton asna. Okay, halkan badeeca minus kaga jirnaa jirto, Nokia 29 waxaan kaga jirnaa 78 xabo minus ah. Markaan dalabna ayay isbuuxin doontaa, ama companyga markuu aad dhaqdhaqaaqiisa u shaqeeyo ayuu halkaasna buuxsami doonaa, waana arki doonaa. Cashirkeennii waxaan ku guda jirnaa oo ahaa inaan sameyno purchase order. Marka tii sidee haddii purchase order aan sameeyey oo receivena aan sameeyey, enter biilashiina halkan ay taallo, maxay yihiin biilasha halkan laga helaya? Vendorska halkan laga helaya. Vendorska far biilkiisii waa xareeyey, kaan xareynin baa halkan kasoo qaban doonaa. Ila soco, waa kan. Kan ma xareynin, waa badeecadun baa helay, marka ma ogolaan. Haddaan ogolaanayaa marka use team ninkii ahaa inaan macaa biilkiisii aan xareeyo. Kadibna biilashii halkaan markaan xareeyo, aan imaado halkani oo ahayd pay billskii. Labadaa biil baa igu taagan oo labadaa nin oo ay yihiin labada nin oo companygeenna vendorska ku xiran oo supplierska wey vendorska. Vendorskaas ayaa waxaan siinayaa lacagtoodii u diraynaa. Tick baan u saaray, tana tick baan u saaray. Lacagta qayb qayb waa u kala siin karnaa, laakiin waa wada bixinaya. Lacagtaa waa bixiyey already. Marka waa fiirin doonaa lacagta aan bixiyey kadib maxaa dhacay companygeenii, maxaa ka go'ay. Waxaan fiirinaya reportka companygeena aan fiirin doonaa. QuickBook wuxuu rabaa internet inaan ku xiraanna, chance hadda uma hayo. Marka reportkeeni baa dib u imaanaya. Waxaan imaanaya halkan oo ahayd badeecooyinkeena iyo waxa ka dhex dhacay. Halka inventorygeeni baan imaanayaa. Inventorygeeni markaan imaado, waxaan leeyahay stock inventoryga ku jira iyo inventoryga physicalka hadda oo noo yaala iyo inventoryga kale inaan isbarbar dhigo. Inventoryyadeeni aan fiiriyo. Waa kan inventorygeeni, waxaa kusoo kordhay 20kan kartoon, waxaa kaloo kusoo kordhay 10 kartoon. Waana aragnay 20ka kartoon meesha ay nooga timi. Inventorygen 78-dana minus bay ku tahay. Waa ka saasay ku yimaadeen. Sababaha halkaasaa ka fiirin doontaa. Inventoryada markaa soo kordhay saasay usoo kordheen. Marka lacagtaasna waa bixiyey. Qasnada oo record depositka oo maalinlaha, qasnada maalinlahana waa tan. Iyadana lacag ayaa ku jirto. Lacagta iyadana qoftaas ayaa iska lahayd, waa ka saaraynaa oo waxaan ku xareynaynaa bankigan u bedelnay. Okay, taasna waa aragnay. Reportkeena companygeena dhaqdhaqaaqiisa ayaan fiirin doonaa. Balance sheetka weyn, company and finance baan imaanaya. Halkaa markaan imaado, balance sheet standardka ayaan dib u eegis ku samayn doonaa. Waa kan companygeenii. Waxaan ku jirnaa lacag waxaan bixinay intaas dhan oo Dahabshiil aan ka bixinay oo badeeca loo qaatay. Lacagta bedelkeedana waxaan haysanaa inventory cusub. Prepaid rent baan bixinay oo kira ahayd, gurigii kiradiisii baan bixinay, casharadii hore ku daawateen. Account payable-ka, lacagaha vendorska ay nagu leeyihiin intaas intaas weeye oo liability-ga noqon doona. Account receivable, lacagaha annaga dadka nooga maqanna waa la heli doonaa. Waxaa account receivable ah 27daas. Annagana account payable waxaana lagu leeyahay oo liability companygeena lagu leeyahay 130kaas. Okay, companygeena dhaqdhaqaaqiisa aad buu u fiican yahay, waa company shaqeeyey.
Okay, equity-gii iyo wixii oo dhan halkaas kugu caddaynaya. Balance sheetka marka waxaad ku ogaanaysaa kambanigaaga iyo maaliyadiisa halka ay marayso. Iyadoo cashiro fara badan aan kasoo wada faa'iidaysanay, waxaan ku guda jirnaa waa cashiradeenii taxanaha ahaa QuickBooks 2021. Maanta ay tahay bisha 15 bishii sideedaad 2021 ayaa cashiradaasi qaadanaysaan, waana muhiim jiddan. Lesson 9 baan qaadanay, waxaan isugu imaan doonaa lesson 10, iyadoo step by step uga wada faa'iidaysan doono. Sidaa darteed, fi amaan Allah wasalaam.